Waxaan odhan lahaa waxyaalaha dhiman fulinteeda iyo meelmarinteeda dowladda iyo shacabka iyo dadka aqoon-yahanka ee wada jira baa looga baahan yahay. Waxaana laga maarmaana in madaxweynaha Puntland iyo shacabka gobolka Bari aan colaadi dhex oolin oo col aan u muuqan dad cola, laakiin madaxweynuhuna u arko dadkiisi, shacabkiisii, shacabkuna u arko xukuumaddoodii. Waxa dhiman ama midmadooga dhashayna madaxweynuhu uu 100% culayska saaro, ka shaqeeyo. Waxay taasi meesha ka saaraysaa in kala tag la kala tago oo shacabka iyo xukuumaddu kala tagaan. Haddii shacabka iyo xukuumaddu kala tagana, Puntland o dhan baa kala tegaysa. Waxaan odhan lahaa anugu, khiyaarey iyo odayaalow, weliba aanu madaxweyne halkan baaq u marinaya: madaxweynow, shacabku waa shacabkaagii, gobolkuna waa gobolkaagii. Waxa dhiman iyo xalidheridaad ku dhawaaqday dhammaystirkeeda adaa lagaa rabaa. Waxay ku xidhan tahay qodobada ismadu soo saareen iyo sidaad uga shaqaysid iyo fulintooda iyo meelmarintooda lagaga baahan yahay.
Runtii waxaa ku jiray arrimaha ismadu soo saareen qodobo horumarin ah. Magaaladan Boosaaso waa halbowlaha Puntland, waa magaalooyinka Soomaaliya ugu muhiimsan marka laga hadlayo dhinaca ganacsiga, dhinaca deganaanshaha iyo dhinaca wada noolaanshaha. Waa magaalo ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa la rabaa magaaladaasi inay hesho runtii waxay abaalka u lahayd. Waxaa la rabaa sidaas qodobadaa loo soo saaray in loo qaato oo shirkadda lala xisaabtamo. Wixii xataa ku maqan hadda waxaan filayaa iyada ayna ka burasida, waxayna kaga maqan in laga doono baa horta waajib ah. Iyadu maba ahaba barnaamijkeeda lagamaba hadli karo, sababtoo ah wixii dhacay iyo corruptionkeeda iyo wixii laga sameeyey baarlamaanka Puntland markii la ansixinayo waxaa kama hadlayno. Waxaa la rabaa hadda in la daba qabto oo wixii ismadu ka soo saareen la qaato. Waxaa kale oo muhiim ah, magaaladan Boosaaso markii percentagekaasan ka hadlayno loo sameeyo, waa in wax laga qabtaa wadooyinkeeda, waa in wax laga qabtaa caafimaadkeeda, waa in wax laga qabtaa bilicdeeda, waa in wax laga qabtaa wax kastoo magaalada u baahan tahay. Dhammaanteenna nolosheenna ku xiran.
Waxaan isugu nimi waxaa weeye maanta inaynu ayidaad u samayno oo isgarab taagno go'aankii ismadu gaareen, maadaama aynu soo marnay dhib. Dhibka xalkeedii ismadii baa Ilaahay uu u soo dhiibay, sida ay u garteen waa ku garab taagannahay. Waxaan rabnaa inaanu u xusno dowladda, inaanu u sheegno albaabka laga galo shacabku waa isimada. Ninkiis yidhahda daaqadda ka soo gal, daaqad kama geli karo. Shacabkii ayaa maanta arrintan ku baraarugay. DP World waxaan rabaa hal qodob inaan ka idhaahdo. Waa xisaabtamaynaa. 5 sano ayaa dekedaa ay nuugayeen, wixii ka soo baxay ay qaadanayeen, musmaar meel kuma dhufan. Dowladda Carbeed ee aanu deriska nahay, ee walaalaha nahay, ee muslimka ah, waxaan ugu baaqaynaa inay naga dulqaadaan dadkan dhiigga iyaga jaqaaya. Sulxa iyo soo jeedinta oo nabadaynta ay isimadu ku baaqeen waa qodob aad iyo aad u muhiim ah. Dagaal waynu soo marnay, nina dheef kama keenin. Ciddii ku ceebowday baa ku ceebaysan. Ciddii ka naxday dalka ee ku baaqday nabad, ee nabadda u guntatay, ee ismadu ugu horreeyaan ayaa ku sharfan. Madaxweynuhu baaq buu soo jeediyey dheer ee uu ku qaatay nabadgelyo. Madaxweyne, baaqaa aad soo jeedisay ka dhabay. Dhuxdhuxle been sheegaya ee ummaddaada kaa hor keenaya ee been kuu sheegaya, ku odhanaya waxba kama jiraan meeshaan, yaanu been kuu sheegin. Madaxweyne, annagaa runta kuu sheegayna. Waxaad ku soo noqotay waddadii khayr, sidaa aad ugu soo noqotay ha kuu ahaato. Isimada aflagaadhadii ay u geysteen dad mas'uuliyiinah iyo dad shacaba oo ka hadlayay gobollada qaybtood, annaga ayaa ka xaalmarinayna. Waxaanu leenahay ismow raalli ahaada, arrin idin qabta ma aha.
Intaa kadib, dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, inay midnimadooda ka shaqeeyaan, inay iskaashadaan, inay ilaashadaan mandaqadaas yar oo waxa weeye markii dowladdii dhexe ina ka burburtay la dhistay wixii lagu dhistay. Anigu maahay xildhibaan golo deegaan oo Boosaaso, waxaan u hadlayaa Puntland oo dhan, Boosaaso ilaa Maagaldogob, kulligood xaquuq bay leeyihiin. Mid walba waxaanu leenahay inta ay leedahay inay meesheeda ugu tagto yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan leeyahay marka maanta dowladda Iyo shacabka iyo dhammaanteen inagoo iskaashanayna waxaan rabnaa inaan ka fara buuxsanno oo waxa weeye dekedeennii waynu dhisan karraa inu dhisanno oo hareeraha ka istaagno oo waxa weeye afka walaalkaa ku xun oo afkaaga ku xun oo afka walaalkaa ku wanaagsan baa jira. Madaxweynuhu maanta inuu yidhaahdo DP World ha baxdo way kaga fiican yihiin in ama isimadu saaraan ama baarlamaanku uu saaro. Nasiib wanaag Ilaahay waa keenay. Inaanu hareeraha ka istaagno weeye. Dadka ganacsatada ah ee reer Puntland ama heer Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay u soo jeestaan sida hadda aynu ugu guulaysanay dekedii Garacad in loo istaago oo loo dhiso. Anugu ganacsatadana waa ka mid ahay, dowladdana waa ka mid ahay. Halkaa waxaan ugu baaqayaa qofka ugu horeeya oo ka qayb qaadanaya inaan noqdo 500,000 inaan ka qayb qaato.
Kelmadeyda anugu maanta waxaan rabaa inaan u jeediyo madaxweynaha Puntland. Mudana madaxweyne, adaa dalka lagu doortay, mas-uuliyadda dalkan adigay ku saaran tahay. Waa la isqaban jiray xukuumadihii naga ee kaa horreeyey dhammaantood caqabadaha xagga maamulka ama iska horimaad xagga saraakiisha weligeed way dhici jirtay. Maxaa cusub marka? Waxaa cusub oo dheer waxay tahay tan dagaal baa ka dhacay. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne, go'aamadii odayaashu soo saareen oo hore jawaabtii dowladdu ka bixisay waa la ogaa, wixii dambe oo ka dhashana waa la ogaa. Go'aamo dambe odayaashu u celiseen, odayaashu go'aamay soo saareen. Go'aamada ay soo saareen madaxweyne la tacaamul adaa lagaa rabaa inaad la tacaamusho, adiga cid kale anagu la hadli mayno. Waxaa muuqata madaxweyne, odayaashii hadday go'aan soo saareen, go'aankii ay soo saareen dowladdu inaanay weli jawaab ka bixin. Waxaa moodaa inay weli arrintii Boosaaso aanay saldhigan.
Sidaad u sheegteen weeye, dadku maanta waa isku mid, dhib ma wada wato, wax weli wax hurinaya ma arag, wax wanaagsan nin ka hadlaya mooyaane. Haatan marka waxaa weeye warkii waa laynoo dhameeyey, waana joogaynaa oo wixii hadba inoo dhiman baynu wax ka dhihi doonaa haddii Alla idmo. Magaaladan waa la dulmiyey.
Waxaan rabnaa cid kasta oo Soomaali ah, cid kasta oo reer Puntland ah, cid kasta oo innagayna ka tirsan, nabadda ina wada deeqda, dagaalinama wada deeqo.
Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii aaminsanayd inaysan Boosaaso xabadi ka dhici karin oo aan laga qixi karin, laakiin Ilaahay wuu qadaray. Waxaan maanta halkan u joognaa inaan taageerno go'aankii isimadu soo saareen, waana waajib ina wada saaran inaan taageerno. Waxaan rajaynaya inay hirgeli doonaan dhammaan qodobada ay soo saareen.